Asxaabtay, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Folderka, asxaabta, aadka ugu muhiimsan toolka ma taqaanaa? Folderkan waxaa la God mode baa la, yacni waa folderka waxa ku jira waa intaas oo tool baa ku jira. Marka folderkaas inta badan waad u baahantihiin. Dadka weli waxay sheegayaan toolska aada u fara badan baa ku jira, hadday disk formatting noqoto, hadday accountkaaga noqoto, hadday clear computer noqoto, hadday fixing noqoto, hadday yacni junk fileskiisa loo clear garay, intaas oo boqolaal oo tool. Marka toolkani waa the best tool, inta badan lama arka. Hadday saa doondoonna dhibaataa kaala kulmaysa, weliba Windows 11ka ama 10ka labadaba, inkastoo 11kan toolal aada u badan kale lagu soo daray. Haddaba simple, saad u furato waxaad u baahantay inaad folderkan qaadato. Waxaan ka wadaa folder inaad samaysto inta desktopta sidii caadiga ahayd. Desktopka tag. Markaad doonaysa inaad furato, right click si folder yar samayso. Folderka markaad samaysato kabacdi, codekan xagga hoose yaala aan kuu dhigaya qaado codekaas. Folderka waxaad uga dhigtaa magac. Simple, waa haddaad doonayso folderkan toolka Control Panelka inaad furato. Kabacdi markaad magaca codeka uga dhigto, automatically Control Panel buu isbedelayaa, Control Panelkii caadiga ahaa oo laakiin toolal aada u fara badan ku jiraan. Double click si toolsku badan baa halkaa kuu soo baxaya, asaabtay. Waxaas oo dhan oo tool kuu soo baxaya markaa codeka magaca ka bedesho, markaba Control Panel noqdo. Saa doonto isticmaal. Toolsku aad buu fiday. Kaad u baahan tahay desktopka iska keenso, wixii kalena iska delete garee. Haddaan hadhow u baahnayna laftigiisa xataa aan dad computerkii waxa aada u isticmaala xiiseeya ahayn, adeegyada badan uu leeyahay iska delete garee. Laakiin dad computer koley dadka aada u isticmaala ama ku shaqeeya tahay, toolskan waad u baahanaysaa. Waa tool aada iyo aada maaragtay runtii iska de waxyaabo aada u fara badan baa ku jira oo khasab aada u baahanayso. Waa saaxiibkii Maxamed Faraton oo soo noqday iyaamahana ismayna arag. Aad baa idiin salaamay saaxiibay, waa iska yar mashquulsanay shaqo iyo howlo aad saaxiibeel.